Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Waxaynu ku soo qaadan doonaa qaybihii dhaqanka oo aynu ku wadnay barnaamijyo dhowaanahanba. Caawa waxaynu ka bilaabi doonaa, inagoo hore ugu ballannay in aynu ka waranno ama ka arrimo bixinno qeybaha godadka dayaxa ee loo yaqaano godadka dayaxa, magacyada xidigaha dayaxu la fadhiisto. Xidigaha dayaxu la fadhiisto oo ay tiradoodu dhan tahay 28 waxay isugu xidhan yihiin oo laysugu raaciyaa toddoba toddoba, waxaanay kala yihiin sidan. Faraaci waa ta ugu horeysa. Toddobadan god waxaa laysku yidhaahdaa godadka faraacida. Ta koowaad haddaynu ka bilowno waxaa la yidhaahdaa foocaar, ka labaadna waxaa la yidhaahdaa gudan, ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa gudxoor, ka afraadna waxaa la yidhahdaa laxo, ka shanaadna waxaa la yidhaahdaa laxmar, ka lixaadna waxaa la yidhaahdaa agaali waraley, ka toddobaadna agaali caanood. Waay godka labaad oo loo yaqaano naafo. Toddobadan god waxaa laysku yidhaahdaa naafo. 1 afagaale, 2 naafcadde, 3 naaf madoobe, 4 tar, 5 kudxin awr, 6 kudxin cawo, 7 mijin. Waay godka kale ee ku xiga ee saddexaad waxaa la yidhahdaa god diriir. Toddobada god waxaa laysku yidhaahdaa god diriir. Ka koowaad haddaynu soo qaadano waxaa la yidhahdaa babac, ka labaadna waxaa la yidhahdaa bayaxow, ka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa garbo, ka afraadna waxaa la yidhahdaa gudban, ka shanaadna libcas ayaa la yidhaahdaa, ka lixaadna waxaa la yidhahdaa maran, ka toddobaadna waxaa la yidhahdaa mareega dheer. Godka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa god cirir. Waa toddobadan god waxaa la isku yidhaahdaa god cirir. 1 faruur cirir, jid gabare, jid barbaar, jid dhiriqle, jid cambaar, rab hore iyo rab dambe. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa faruur, ta labaadna waxaa la yidhahdaa jid gabare, ta saddexaadna waxaa la yidhahdaa jid barbaar, ka afraadna waxaa la yidhahdaa jid dhiriqle, ka shanaadna waxaa la yidhahdaa jid cambaar, ka lixaadna waxaa la yidhahdaa rab hore, ka toddobaadna rab dambe. 28-ka god ee dayaxu dego, cadceeduna waxay fadhidaa godkiiba 13 habeen. Marka la isku dhufto tirada aynu soo sheegnay ee kale ah 13-ka habeen ee ay cadceedu fadhido godadka dayaxa iyo 28-ka god ee dayaxu dego, waxa ay wadartoodu noqonaysaa 364. Ka tiradan marka loo geeyo habeenka xagaaga waxay noqonaysaa 365. Godadka faraacida iyo naafaha waxaa laysku yidhaahdaa meecaad. God dirir iyo god cirir waxaa laysku yidhaahdaa maluug. Afarta xilli ee sanadku waxa uu qaybsamaa sidan: xagaaga ama xagaa waa 92 habeen, dayr waa 91 habeen, jiilaal waa 91 habeen isna, gu waa 91 isna habeen. Marka haddaba laysku daro tirada guud ee xilliyada sanadka waxa uu 365, waa 365 habeen. Xidigaha meerayaasha ah haddaynu soo qaadano, xidigaha ta ugu horeysa ama xidigaha ta koowaad aynu soo taabanno, magaceeda waxaynu la yidhaahdaa Sukhra. Sukhri waa xidig meero ah oo cadceedu ku meereysataa ilaa hayaankeeda. Xidigaha way ka nuur badan tahay. Kol way tagtaa, waxay tagtaa bari oo lagu arkaa, kolna waxay tagtaa galbeed oo lagu arkaa. Haddaba xidigta Sukhri waxay soo baxdaa Arbaca, waxaanay dhacdaa Arbaca. Haddaba Sukhri waxa ay ka dhacdaa halkay ka soo baxday ilko hayeenku, waxaanay fadhidaa cirka bari 270 habeen. Intaa kadib waxa ay ku noqotaa bari, dabadeedna waxay maqnaataa 78 habeen oo aan bari iyo galbeed midna laga arag. Intaa kadib waxa ay ka soo baxdaa galbeed, dabadeedna waxay fadhidaa cirka galbeed 246 habeen. Kadibna waxay u noqotaa galbeed, waxaanay maqnaataa 15 habeen. Dabeedna waxay kasoo baxdaa bari. Xidigtani Ma dhex marto cirka habeenkii, laakiin waxa ay dhex martaa maalintii iyada oo cadceedda la socota. Xidigtani kol waa maqal xidh, kolna waa xidigta waa beri, kolba dadku sida ay u yaqaaneen. Waa cudaarad. Cudaarad waa meere meerayaasha ka mid ah. Wuxuu ku meeraystaa cadceedda isaga oo aan ka durkin, waxaana lagu arkaa meel gaaban subaxii iyo galabtii. Wuxuu soo jeedaa marka uu ugu badan yahay wax yar oo aan ka badnayn 25 habeen. Mararka ugu yarna waxa uu soo jeedaa 5 habeen. Subaxii waxa uu ka muuqdaa cirka xagga bari, galabtiina waxa uu ka muuqdaa galbeed. Waxaanu ka hor yimaadaa marka meere dhacayo ama meere soo baxayo. Mar hadduu soo baxo waxaa dhaqaaqaa meerayaasha, laakiin inta badan wuxuu maqan yahay oo dhani kama muuqdo cudaarku. Gabayada xidigiska laga tiriyey Cabdi Warsame Baanji waxa uu ahaa gabayaa ereygiisu tuf leeyahay, awaalo waranka iyo hogistuba arrimaha bulshada iyo gabaygaba xifaalaha ahna ku foogan ama had jeer ku foogan. Cabdigahayr mar isaga oo maluugta iyo muuro saadaalinaya waa kii lahaa: marka layku daro tirada guud ee xilliyada sanadku waa 365 habeen. Xidigaha meerayaasha ah Sukhra. Sukhri waa xidig meero ah oo cadceedu ku meeraysato ilka xayaankiisa. Xidigta waxay ka nuur badan tahay, kol waxay tagtaa bari oo lagu arkaa, kolna waxay tagtaa galbeed oo lagu arkaa. Haddaba xidigaha Sukhri waxay soo baxdaa Arbaca, waxaanay dhahdaa Arbaca. Haddaba ilkuhaynkeedu waxaynu nidhi waxa weeyaan ugu yaraan inta cirka fadhida 220 habeen. Cudaaradiina saasoo kale ayaynu usoo sheegnay. Haddaynu soo qaadano Cabdi Warsame habeenkii uu markaasi ka hadlayay ama wakhtiyada uu soo qaatay, ama aynu soo dhaafno curaadda iyo maxay ahayday Sukhra, bal aynu eegno mareega dheer oo daalalo dadkuna ay u yaqaanaan. Waxaa la yidhaahdaa gabadha dhalata waxay noqotaa gabadh hodan ah oo reerka ay u dhaxdo marka ay soo gasho dad iyo dunyaba Ilaahay u dildilaaciyo. Wax sida ay markaasi xidigisku ku tilmaamaan. Maran daalalo godankan waxaa la yidhaahdaa ruuxa dhashaa taran badan ma yeesho. Libcasna, libcas daalalo godkan waxaa la yidhaahdaa ruuxa dhashaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa wuxuu leeyahay ayaan iyo cawo qarsoon. Kuxdin waaye godkan ruuxa dhashaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelu uma bato, ma badna. Waaye garba dilay godkan ruuxa dhashaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa aftahan ama waxa uu noqdaa qof shiishka ku wanaagsan oo aada iyo aada u durugsan. Tar godkan ruuxa dhashaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa wuxuu noqdaa nin korkiisa wanaagsan xagga taranka ku fiican, waxaanay Soomaalidu ku mahmaahdaa tolkaana tar u dhalo, naafu dhalo. Naafmadoobe godkani waa ruuxa dhashaa waxaynu ka hadlaynaa
Geeda ka helo gooja boobnoqo
soo ama waxyaabaha kala kulmay caanka ku ah godadkaasi. Naafmadoobe godkan
xagaariyo
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa uu ku wanaagsan yahay naftiisa, waxaanu noqdaa
xagla maroiyo xaaladaa
qof magaciisa. Godkan
Nimajacasmiray yo magaalada garadaadiyey diiradaadii maalintii ceel Ka maqlaayalo kumi jiri waa
waxay tidhaahdaa ma dhigo, isku habeertay naafadee kaagay. Godkan Soomaalidu jeclo badan yahay haddii wax la soo moodo
hadda tamashlaha hadba guri tago oo timaafiro oo hamlada tago oo tallaabada tiltilmaansado wale tiirey tiiraahiyo tayda mooyiye Haweenka wada dhigay.
qof aan dhaqdhigli godkan badan oo godkan Soomaalidu waxay Xoolihiisa haddii ay cararaan ama ay baadi noqdaan lama waayo oo waa lasoo helaa. Godkan godan, godkan ruuxa dhasha Soomaalidu waxay tidhaahdaa godan iyo gaajo mid buu la gudayahay. Garbo, garbaha ruuxa dhasha ama godka dhasha Soomaalidu waxay tidhaahdaa geela farantiisa ma gaadho ama gaabni awgi. Laxo waa ul xadiir ah oo ka kooban lix, waxaana Soomaalidu tidhaahdaa markay laxo dhacaan ayay laxa dhalaan, jiilaalka laxuhu way soo jeedaan oo cirkay ka muuqdaan, gugana waa ay dhacaan ama waa ay qarsoon yihiin. Sidaasi waxaa inta badan soo qaadata Soomaalida oo ay kaga hadlayso waxyaabaha inta badan xagga dhaqanka marka laga hadlayo, inta badan lagu soo qaatay xagga xidigiska iyo arrimaha la jira oo ay kaga hadli jireen waxyaabihii markii dee miyiga la joogay ama saadaasha ama had iyo jeer ay u soo joogeen ama inta badan soo noqnoqday, iyaga oo markaasi ku suntay ama kusoo uga magac dhigay inay noqdaan qaar had iyo jeer waxyaabaha noocaasi marka ay dhacaan in badan loo soo joogay, taana ay u magac bixiyeen godadkan aynu ka hadlayno, iyaga oo adeegsan jiray waxyaabahaasi dhacdada ah oo waqtiyo fara badan oo kala duwan qaadan jiray. Haddaba marka aynu ka hadlayno arrimahan dhaqanku way fara badan yihiin, waxaanu gudageli doonaa qaybo kale oo ka mid ah barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.